Laakiin Xasan Shire Abgaal iyo Jimcaale sharci qaban waayey, aniga ima qabanayo, madaxweyne. Marka walaalaheen Maxamuud Saleebaan aan jecelnahay, waana dad nagu qaaliya, laakiin dhexdooda isma xakumaan. Waxay rabaan dadka kale inay xakumaan, ma xakumayaan dadka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan shacbiyadda Puntland aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhowr qodob. Sidii aynu wada ogsoonnahay, Puntland waxaa la asaasay 1998kii. Puntlandna waxaa aas-aastay waa qabaa'il ka dega Puntland ayaa isu timi oo aas-aastay oo ku heshiiyey inay Puntland aasaastaan, shuruucna wada degsadaan si ay shuruucda ugu dhaqmaan, uu shuruucdu qofkii ku xadgudba uu u qabto. Shuruucdaas dadka siday u kala hagto baa shuruucda loo sameeyey. Wixii sameeyey Puntland aasaasana ma aha shakhsiyaad gaara, waa qabaa'ilka dega Puntland. Sidaa daraaddeed, nasiib darro, maanta waxaynu ogsoonnahay in Puntland dad gaara sharciga ku tunteen, dad gaara uu sharcigii qaban waayey, dad gaara uu sharcigii u hoggaansami waayeen. Maadaamay dad gaara sharcigii qaban waayeen, sharcigiina u hoggaansami waayeen, u malayn maayo Puntland sharciga ka jira inuu dad gaara qabanayo. Sharciga waxa u hoggaansami waayeen anugu ma rabo inaan u gagabado, waa walaalaheen Maxamuud Saleebaan. Sharciga qaban waayey, u hoggaansami waayey walaalaheen Maxamuud Saleebaan, ma qabanayo cid kale. Sharciga ay u hoggaansami waayeen walaalaheen Maxamuud Saleebaan, u malayn maayo inay u hoggaansamayaan qabaa'ilka kale dega Puntland. Waayo, ma yeelayno. Sharcigu annaga nama qabto oo wuxuu qabtaa Puntland, qabaa'ilka kale dega Puntland. Ma yeelayno sharciga annagu saa doonaanu ka yeelaynaa, idinkuna waa ina qabanayaa sharcigu. Ma yeelayno, mana aqbalayno. Fariinteedu maanta waxay ku socotaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waxaan leeyahay, sharcigu dadka ama hawada sinaado ama yuusan ama sharcigu ama Puntland sharci kama jiro. Ma aqbalayno mana yeelayno dad gaara inuu sharcigu qabto, dadka qaarkoodna uu sharciga u hoggaansami waayeen. Waxaan kaa rabaa, madaxweynaha, si deg dega su-aasheeda uga jawaabto: sharci Puntland ma ka jiraa mise kama jiro? Hadduu ka jiro, waxaad tidhahdaa sharci Puntland waa ka jiraa, dadkao dhan baa sharcigu wada qabanaya. Hadduusan ka jirina, waxaana tidhahdaa Puntland waa meel foodo ah, wax sharcigaa ka jiraana ma jiro. Ma aqbaleyno mana yeeleyno. Dadka hubaysan sharcigu ma qabto, qabaa'ilka kale aan hubaysnayna sharcigaa qabto. Ma aqbaleyno mana yeeleyno, madaxweyne. Taa waanu kaa diidnay, ma kaa yeeleyno. Dadka hubaysan sharcigu ma qabto, dadka aan hubaysnayna sharcigu waa qabtaa. Madaxweyne, taa waa kaa diidnay, mana kaa yeeleyno. Anugu waxaan ku hadlayaa afka aqoon-yahanka. Dad baa waxay dhihi doonaa nin aqoon-yahan aad tahay, inaad sidaa u hadasho iyo inaad waxaa ku hadasho waa laga fiicnaa, mustaqbalkaada u wanaagsan tahay. Aniga mustaqbalkayga qof bini aadama gacantiis kuma jiro. Mustaqbalkayga iyo waxaa noqonaya iyo wax adduunka noqonaya Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa haya. Qof bini aadam ana anigu adduunka iyo waxaan ku hadlay uga daba fadhiisan maayo. Haddii aan nafteeda ku waayo, xaqan ka hadlaya iyo cadaaladda. Madaxweyne, Puntland sharcigu dadka ha wada qabto ama yuusan wada qaban, afkaaga noogu sheeg adigu, jawaabta adaan kaa sugaynaa. Ma aqbaleyno walaalaheen Maxamuud Saleebaan inay sharciga ka tallaabsadaan, qabaa'ilka kale oo dega Puntland uu sharcigu qabto. Ma aqbaleyno mana yeeleyno. Haddii ay sidaa tahay, annagu waa ishubeynaynaa. Weliba anigu waxaan ballan ku gaaray inaan samaysto maleeshiyaad beeleed oo beesheeda ah, oo anigu aan qaramaysto, oo ciddii igu taageerayso igu taageerdho. Haddaan dalal kale ka helaayo kaalmo caalamiya oo kaalmo dhaqaalana igu taageeraan, haddii aan dowladda federaal ka helaayona igu taageerto. Waayo, waxaynu ogsoonnahay Xasan Shire Abgaal iyo Jimcaale inay Puntland dhexdeedii, weliba caasimadii Puntland oo la dhahayo caasimad.